Hagaag daawadayaal, hadda waxaan la taaganahay guddoomiyaha 26-ka Juun. Ee guddoomiye, bal soo dhowow. Saaka madaxweynaha Somaliland baa halkan yimi, xaaladda guud bal nooga warran dabkii iyo halkanba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Horta goobta xalay toole ciidanka dibdamiskii dowladda hoose Hargeysa ugu soo horreeyey markii ay ka dhacday dhacdadani. Waa alxamdulilah, khasaaruhu saa uma sii badna, laakiin ummad badan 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 oo ku ganacsanaysay ayaa ganacsigoogii waxba aanu ka soo hadhin, waxna aanay uga bixin, sababta oo keentay inay ganacsigooga isku wada dhowaa, cabiro yaryar uu ahaa, riiska wax uga bixi waayna sababta ahaa dabkuna minidba minid ka dambeeye uu gudbayey. Dhibaatada ugu badan in haysateen waxay waddooyinka xidhan ee dadku degan yihiin iyo shacabkii meesha ka soo qayb galay oo iyaguna aad u badnaa. Markaa culayskana haysta waxaa waddooyinkaa xidhan, laakiin markii dambe alxamdulilah deerka ilaacaddan ka soo galnay wasaaradda warfaafinta dhexdeeda, deerkaasaan duminay, cagfiyada dowladda hoose dumiyeen, halkaasaan ka galno dab ka xakamayna markii dambe.
Waa gartay. Ilaa hadda khasaaraha rasmiga aynu ogaan karno ama la sheegi karaa waa intee?
Wallahi imika gacanta tirakoobkeeda lagu hayaa, waayo xalay toole ganacsiga waan isku duminay. Markii dabku bakti waayaan isla ganacsiga kale waaweyn buu gudbi doonaa. Tirakoobkeedii haddaa gacanta lagu hayaa, maanta la dhammaystirayaa. Sidee arkaysa madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Cabdiraxmaan waa kii yimid, waa kii eegay isaguna xaaladda sii jirto. Marka la dhammaystiro guddidina waan la fadhiisanay suuqa, marka la dhammaystiro guddidina gooni baa loola shirayaa, dadkiina gooni baa loola hadla insha Allah.
Waa gartay. Dee saynu ka war hayno guddoomiye, maaha dabkii koowaad ee Hargeysa ka kaca. Dowladda hoose ahaan idinku markii hore maxaa qorshe idiga yaalay intaanu dabkan ay ka kicin halkan?
Guddida 2 wiil ka hor baan wada shirnay. Inta guddoomiye ka jirta suuqan ilaacadda way noo yimaadeen. Waddadu way yareedo, waddo 40 mitir, gaari weynoo dadamiso mari karo, waddooyinkaa la ballaadhiyan isku ogeyn. Mar hore la ballaadhiyana dadkaa dib ugu soo noqday. Markaa imika waxaan xalkeeda ku jirnaa dhammaan suuqyada ku yaalla caasimadda ee waddooyinkooga xidhan yihiin xalkoogii si loo samayn lahaa waddooyin furan sida imika waa heentoo kale.